Hadday tahay markii kuugu horeysa soo boqoto, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka taabo si aad u hesho wararka iyo warbixinaha halkan soo gelino. Nadiira Nayruus oo ninkeedii hore iska fasaqday oo nin kale ku guursatay Hargeysa. Saad warbixintan iyo muuqaalada sawiradan idinkaga muuqda waa fanaanada Nadiira Nayruus oo soo bandhigtay saygeeda cusub oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Nadiira Nayruus iyo Maxamed Indho Jacayl oo meherkoodu ka dhacay Hargeysa, waxaynu leenahay isku waara, ubad kheyr qabana kala hela. Fanaanada Nadiira Nayruus oo bandhig faneed u aaday magaalada Hargeysa bilowgii sanadka 2019-ka, kadibna degenaansho rasmi ah ku heshay asxaabta fanaaniinta reer Hargeysa, kadibna halkaasi jacayl xididaystay ku aasaastay, maantayna mirihiisa guranayso. Calafku waa cajiibi. Ninkii hore u qabay Nadiira Nayruus oo bartiisa Facebooka ka soo dhigay inaanu warba ka hayn meherka fanaanada Nadiira Nayruus, balse khilaaf yari uu ka dhex taagnaa in muddo ah. Ugu dambeyntiina fanaanada Nadiira Nayruus ayaa iska fasaqday Meek Sheno oo ahaa ninkii horey, haddase nin kale xaas u tahay. Waxaa sidoo kale baraha bulshada isticmaasho aada looga hadalhayaa fanaanada guursatay wiilkan cusub, halka ay ku dambeeyeen labadii nin ee horey ay isku guursadeen Nadiira Nayruus, kuwaasoo su-aalo ku dhex weydiinayay barteeda Instagramka iyo Facebooka. Haddaba sidee u aragtaan meherkan cusub iyo arooska la qorsheynayo ee Nadiira Nayruus? Barta hoose ee commentiga fadlan noogu soo dir aragtidaada.